Kulan wacan wanaagsan qaarta waa nagala xirta halkaana barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo dalka Eritrea oo markan qoorta isla galay dagaalkii oo xaaladdu markaa mar mar ka dambe iska sii darayso. Waxaan soo qaadan doonaa safarka ninka lagu magacaabay Isaias Afwerki, muxuu soo kordhin karaa dagaalka Eritrea, ma horin karaa? Abiy Axmed waa kii Ruushka aaday, maxaa soo kordhin karaa? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi lasku riiqmay, kii kaloo Soomaalida dhexdeeda udhexeeyay ee Garasle ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo laga hoos bixiyey markuu Etoobiya tagay, sidee laga hoos bixiyey, qorshuhuusa muxuu yahay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isqiyaanaya, ayagoo isku dhakanaya ayay kulmi doonaan bisha soo socota hadduu Ilaah yiraahdo. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo markaan si hoose ula heshiinaya madaxweynaha Soomaaliya, maxaa qaldan? Su-aalaadkaasna waa isweydiin doonaa. Barnaamijka Gareeb Melf Garsiic, barnaamijka lagu sugan Farogod Fargodow, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa horta heshiis weyn oo shirqoola oo hadaata aan ka tagnay ee Abiy Axmed oo u dhigay Cabdiraxmaan Cira ayaa jiro, dadka Soomaaliyana isku baraarugsanayn. Heshiiskaas wuxuu yahay in bisha January ee sanadka cusub, haddii Ilaah yiraahdo, inuu ninkan Oromadu mogtahay January ku saacsadaan, waa niman sixiroolaan sida la sheego, laftinaga iyo nimankan balaayada dadka, maxaa la dhahaa, caawda oo madaxa gashto, niman dhib badan waay.
Waxbay dhigaan.
Waxbay dhigaan. Marka January ah ka hor heshiiskii ay galeen 2024-kii waati dhibaatada badan laga maray oo xasuustaa. Hadda Januaryda kale oo hadda sanadka cusub ah ayay waxay heshiis la galayaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay markaas aqoonsi siinayaan, ayaguna badda Saylac ay saldhig ka samaysanayaan, dekadna ka samaysanayaan. Halkaas marka shirqool weyn Cabdiraxmaan Ciro loogu dhigay, odagina waa soo ogolaada lir, waana la qariyay, saxaafadda laga qariyay. Bal maxay kula tahay arrintaas adiga?
Horta barnaamijkan muddo idilba Etoobiya karkarinaysa. Itoobiyana maba ayna ka tanaasulin markii Turkiga lasugu tegay, munaafaqad unbay ka wadatayba. Hadda waxaa la leeyahay Twitterkiisa wararka uu ku qoray waa wuxuu leeyahay wadamada neighborska, wadamada jaarka ah ee iska indhatiraya buu leeyahay, inaan bad helo waanu helaynaa, xoog baanu ku helaynaa buu leeyahay ninka
Boqolkiiba milyan jeeraan bad leynaa yiri.
Ha, marka ninkani waa nin xag jir ah wey, waa nin xag jira oo Etoobiya u soo baxay wey. Isaias Afwerki baa waxaa laga hayaa haddii Abiye aan ka qaban weyno Etoobiya, guud ahaanba Geeska Afrika wuxuu gaari meel aan laga qaban karin buu gaari. Weliba nimankan Oromadu waxay dheer yihiin waxa la yidhahdo ku dhac bay leeyihiin Oromadu. Fulinimada ay leeyihiin iyo jabka iyo inay durba soo cararaan iyo inaysan adkaysi u lahayn dagaalada, markay dagaalo ay bilowdaan waxaa u dheer waxa la yidhahdo ku dhac bay leeyihiin. Oo hadda Tigreega oo kale markii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya hunguri buu kaga jiray, laakiin haddana xaaladuu qiimeynayay, wuxuu garanaya Soomaalidu dad fighters inay yihiin, Soomaalidu inay dagaalami buu og yahay, wax badan buu yuu qiimeynayay. Laakiin nimankani Oromadu waxba ma qiimeeyaan, indhala-aan bay meesha ku galaan, markii ay kululaadaanna way kasoo cararaan oo dib bay uga soo baxaan. Marka barnaamijka ah Cabdiraxmaan Cire iyo qoladan, horta qoladan hadduu Cabdiraxmaan Cire barnaamijkaa ogolaado wuu khasaarsan yahay. Wahee.
Meel cid loogu soo dhacay.
Wuu khasaarsan yahay, Somaliland way khasaarsan tahay. Adiguba caqli baad leedahaye, maalinka aqoonsi lagu siiyo ee la yidhi aqoonsi baa lagu siiyey, ee halkaas laga sameeyo saldhig military laga sameeyo oo dekad Etoobiya ay ka dhisato
saldhig laga sameeyo, Somaliland waa lala wareegay markaas.
Oo Etoobiya wadamadii, maxaan ku dhahay, tareenkii iyo wadamadii aan idhaahdo wadooyinkii laamiyada ah ee isku xidhaya Addis Ababa iyo Lughaye iyo Zaylac, ma dhulkii barakaysnaa ee maxaan ku dhahay masaajidkii ee la odhan jiray magaciisa maxaa?
Qiblateyn.
Qiblateynka ku yaala ay ku xaarto oo ay ku kaado canjeerada iyo daafida iyo nijaastu ay meesha la tagto iyo dhilada iyo khamrida ay la tagto. Horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way u dhammaatay. Waxaad kalood iga gunudaa iyadana aad ogaataa, Somaliland 4 milyan bay sheegataa. Somaliland maxay sheegataa? 4 milyan bay sheegtaa, laakiin xaqiiqada dhabta 4 milyan ma dhanna. Haddaan xataa 4 milyan ba uga soo qaadno, 5 milyan ba ka dhigba, Etoobiya waxay geyn halkaas nus milyan ciidan hay geyn, wax wadada tareenka ilaaliya, wax ilaaliya wadooyinka ilaaliya, wax ummadda Soomaaliyeed caburiya.
Jabuuti iyo Somaliland waa la kala jaraya.
Waa way kala jari. Haddii la kala jaro halkaa ay tagto oy nimanka halkaa tagaan, waxaa lagu sii dayn 5 milyan oo Oromo ana waa la dejin, ilaa dhulka waa in Soomaalida laga riixo laga waxeeye. 5 milyan oo Soomaali ana way dejin. Hadda dagaalka u dhexeeya iyo barnaamijka dhex galay beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee walaalaha ahaa, ee qolana ay leedahay xeer Ciisaana ku waxaynayna, qolana ay leedahay ku waxayn maysaan, waa barnaamij laga soo waariday Etoobiya.
Way ka Heshiiyeen hadda laakiin.
Way ka heshiiyeen, soo maa? Laakiin waa barnaamij laga soo waariday Etoobiya oo labada shacab ee Soomaalida lagu kala fogeynayo. Aniga marka labada beeloodba way dhegaystaan. Anigu waxaan leeyahay, war futadiina isuma urin. 200 oo sano, 300 oo sanoad meesha wada deganaydeen. Oromana maba ahaba markii koowaad ay kusoo duusho ee ay dadka intay addoonsato ay qabsato, ma aha markii koowaad. Hadda ka hor bay Oromadu waxay tagtay Zaylac iyo deegaanadoo beesha Ciise iyo Samaroonkuba ay la dagaalameen, inkastoo beesha Ciise ay u badnaayeen dadkii la dagaalamay oo ay qabsadeen, oo xataa ciyaalka yaryaraa caanahoodii ayay ka dhameen oo dhaheen keena wax allaale wixii caana ah halkaa keenay ku dhaheen beesha Ciise iyo Samaroon. Markaasay caanaha u keeni jireen. Waagii dambe markay jabeen ayaa la waxaan sidan waa dullinimo ee aan iska celina bahasha. Boqorkoodii watay ayay dileen. Markaasay qaxeen oo maxaan ku dhahay madaxdii kalena la dilay oo Oromadii la caydhsaday. Haddana maanta Oromo way soo laba kaclaysay. Waxay rabtaa dekada Saylac iyo Lughayo inay ku fadhiisato ayay rabtaa. Laakiin Soomaalidu waa dad faytarisa oo dagaalama oo iska celiya qeyrkood wey. Abiy Axmedna wuxuu moodahayaa igu soo orod inay tahay. Marka aniga waxaan leeyahay beesha Isaaq dad badan baa yaa wadaniyiina. Nin hadda maalin dhowta Burco ka hadlayo wuxuu ihi, Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii unbaad haysataane, wax ka dambeeyo nolola miyaad haysaan? Wax ka dambeeyo oo nolola ma haysaan adeerayaalow. Etoobiyaan iyo gumaysi baad noo soo wadaan buuri. Waa runtii. Marka dadkaas waa dad caqli badan oo meeshay xigmadda iyo gabayadu iyo wax badan baa kasoo bixi jiray. Marka annaga waxaan leenahay, war haddii bay kuusama ogol yahay, Siyaad Barre 35 sanuu sii mootan yahay. War waxaa day, war waxa ka sokeeya day. War ogaada oo ku baraaruga inay idin qabsan doonto Oromo hadduu Cabdiraxmaan Ciro ama Muuse kolba uu meeshaa keeno. Ogaada ilmihiinu inay gumaysi geli doonaan, taa ku bishaaraysta. Oromo idinkoon hadda aan keenin Zaylac iyo Lughayo keenin yay maxaan ku dhahay yaad lug kale Ya laga baxsan layahay.
Laga baxsan lahayo.
Laakiin meesha saldhig ay ka samaysato ee ay leedahay saldhigayga military baan ilaashan, ee ay leedahay ciidamadaydaan ilaashan, ee ay leedahay waxaan ilaashanaya waddada tareenka, adiguba caqligaada ka shaqaysii. 4 milyan oo Oromaa la soo dejin oo qaar jawaasiis yihiin oo ciidanka maxaan ku dhahay haweenkoodii yihiin oo magaciisiga yihiin oo aidiskii iyo cuduradii iyo qushinkii wixii baa laydinku fidin. Kadibna waxa weeyaan 20 milyan, waxaan jeedaa 20 sano kadib idinkoo duqoobay kuwa maanta jooga ayaad arki doontaan wixii Somaliland la odhan jiray Oo Etoobiya toos intoo loogu daray la yidhi Somaliland meesha laga saaray, la yidhi bariga Itoobiyada weyn baa loo bixin weliba.
oo Etoobiya lagu daray.
Soo waxaad gartay maa? Ilmihiinina kiristaanka iyo waxaan la bari maxaan ku dhahaa iyo magaciisii. Ilaahayna markaa uu idinkula xisaabtamayo aakhiriya adduunba. Waxaa weeye dhibaatada wixii geystay haddii adduunkiina taariikhdaad gelaysaan, aakhirana waa laidinkula xisaabtamayo. Ilmihiina sababtii aad markaad aad meesha u keenayseen dad maxaan ku dhahay diinta masiixiyadda fidinseen, ilmaha aad gaala ka dhigayseen, idinku ma caqligaad lahaydeen? Dad islaamahoo muslimahoo waxaad ahaydeen diinta islaamka ku dhashay oo ku barbaaraad ahaydeene, si Alla idiin galay dad islaam ahnaad ka cararayseen. Marka waxa weeyaan ama adduun baa laiskula xisaabtami ama aakhara Ilaahay idinkula xisaabtami. Aniga marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is sabab ay Etoobiya maanta usoo dhaweystaan ma taalo Oromo waka.
Fargada waa mahadsan tahay. Seelaci Lughaye Etoobiya ma deynayso. Abiy Axmedna afka u geliyay ilaa ay haddana oo soo taagan yihiin. Birhanu Jula iyo qowmiyadihiisa kaleba aad ay u qaylinayaan oo waxay leeyihiin badda goorman helin. Baarlamaankii oo 500 ku dhow ee dalka Etoobiya intuu hortaga wuxuu yidhaahday 100% milyan jeer waan hubaa in Etoobiya inay mugdi ka bixi doonto, taasoo ula jeeda in Etoobiya ay bad heli doonto. Arrintaas marka la yaab ay dad ku noqotay, inkastoo Soomaalida iyo Eritriyaanka iyo cid walbaba ay soo jeedo ayna og tahay, haddana Soomaalida ayadaa laisku mashquuliyey, qabiil qabiila laisku mashquuliyey. Somaliland waxay leedahay waa go-nay, Puntland waxay ku leedahay waa go-nay, qolooyin kale waxay leeyihiin waxaan la soconaa Etoobiya. Marka intii Soomaalida kala socotaba waa laga faa'iidaysan doonaa. Soomaaliya wada socda, cadowgana iska celiyaan lehna. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Fargodow, dowladda Etoobiya safaro waa tii Abiy Axmed oo hore u aad aaday, hadda siyaas foorka maxaa la yirahday aaday asagan markiisa oo ka aarsanaya. Shirar waaweyna Masar ka socdo, shirqoolada laysku dhigay iyo xaaladda meesha ay marayso iyo dagaalka Suudaan markaa qiimeyso, xaska xaggee wax ku dambeyn karaan isleeda?
Wallahi horta waxaa socda shirqolo waaweyn baa socda, ninka lagu magacaabo Gooniyow. Shirqoladaas socdana ama Etoobiya ha noqoto ama Suudaan ha noqoto ama waa xulufaysi baa jira. Oo hadda Etoobiya waa tan hadda taageereysaa Dacmu Sariic bay taageereysaa. Eritreanku waa kuwan hadda taageeraya Faane iyo waxay taageerayaan TPLF bay taageerayaan. Hadda TPLF maanta waad ogeydeen waxay weerar kusoo qaatay dhulkii laisku haystay ee Walqayta iyo deegaanadaasi, weerar qac ku siisay. Dhulkaasi dhul ballaaran bay maanta qabsatay. Faanana way ka hadasho, waxay dhaheen adeerayaalow la noolaada bahash. Waxa weeyaan anagu cadowganaga koobaad waa Abiy, Abiyana loo dagaalamayna, jihadanadana nalagama leexin doono. Faana dhahaysa. Dhanka kale.
Ninka Agari kaba Arga Kabadha ahaa ee deegaanka Amxaarada xukumay wuxuu leeyahay, war ka kacay Amxaaroy, ee Tigree baa ina qabsanaya, budhubudhaa buu daldalahaya. Marka meesha xulufaysi kama manna. Waxaa la yidhi Soomaalida, tusaale ahaan baan rabaa Soomaalida inaan siiyo. Waxaa la yidhi Soomaalida markii shirka Carta la dhisayey, xilligaa la dhisayey ee la dhisay, waa markii ay Etoobiya ku mashquulsanayd dagaalkii 1998-dii bilowday ee 2000 dhammaaday. Intii ay ku mashquulsanayd Etoobiya dagaalka ay ku mashquulsanayd ee wardoonkeedii iyo taladeedii iyo wixigeedu ay uu dhanka usii jeeday ayaa la dhisay. Markii dambe ee la dhisay, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, Soomaaliya maamulkii loo sameeyeyna, isla markiiba Meles Zenawi wuxuu ku kiciyey waa loo dhiskay iyo balaayadiibu ku kiciyey iyo magaciisii. Marka Etoobiya weligeed iyo allaheed ummad Soomaaliyeed ma daynayso. Waxa weeyaan way ku taagan tahay inay gumaysatay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeedna dad waxay noqdeen gun ah oo aan iyagu tala ku heshiinin, oo aan meel isu raacin, oon cadowgooda garanin bay noqdeen. Arrinta marka Qabiil qabiil bay isu haystaan.
Qabiil qabiil ay isu haystaan.
Marka meesha Geeska Afrika xulufaysi ballaaran baa kasoo socda. Etoobiya haddii dalka Eritrea intuu Ilaahay u bixiyo ay dhegta intay ku dhuftaan nimanka Eritreyaanku ay kala diraan qobtolkana, falilaahi alxamdu, oo ummadda Soomaaliyeed naruuri iyo mustaqbal bay heli. Laakiin Etoobiya oo Eritrea ka adkaatay, Soomaalina far bay ugu yeedhiba. Hadda waa farba, inkastoo dadka Soomaaliyeed lihiin ay leeyihiin. Jabuutina iska badaaba, waa hore uu sheego, yidhi 100 sano ka hor Etoobiya ahayd. Marka ninkani wuxuu Xayl Salaaso ku riyoonayay Oromkan ayuu ku riyoonaya, ayay ku riyoonaysaa, ayuu ku riyoonayaa Abiy Axmed. Xayl Salaase wuxuu ku riyoonayay ayuu kana ku riyoonaya. Marka aniga waxaan leeyahay khiyaanooyinka iyo munaafaqada laysu dhigayo gooniyo waa mid ballaadhan. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ha isu soo jeedeen, Soomaalinimada ha laga shaqeeyo, caqligu ha laga shaqeeyo. Go'itaan iyo gooniisitaag wax macno keeni ma jirto. 3 milyan baa tahay. Waata Eritrea 1994-tii go'day. Waatan Etoobiya waxay leedahay dibi annaga noogu soo biirtay. Somaliland haddii hadda maanta go'doy, ciidan iyo bahashiina ay ka joogaan, adiguba caqliga adeegso. Iyadoo Eritrea intii laga saaray dalkeedii, Eritrea ciidanka aragta ay leedahay, ciidanka aragta iyadoo Eritrea iskale Ayayba Etoobiya u fakanaysaa.
loo fakanaya.
Adigoo tiri ictiraaf baan leeyahay oo ictiraaf baa la isiiyey oo Etoobiya ictiraaf siisay. Hadda dowladdaas waa dowlad xoraho caalamka laga aqoonsan yahay oo waxay doontay soo gadanaysaa. Laakiin adigu bal Somalilanay
Hubka yarka Somaliland lasoo degta xataa Etoobiya lasoo marsiiya.
Ha, bal Somaliland iyadoo Itoobiyadii ku ictiraaftay, adduunka kalena uusan ku ictiraafsanayn, nus milyan ciidanana kuu dhigtay, badiina aad ku wareejisay, lughayihii Zaylacna kuu fadhida, bal adigu bal meeshaad oga bixi, bal ii sheeg eed ictiraafka ku heli, nolosha ku heli, eed caqliga aad leedahay caqli baan kaga shaqaysiinoo Somaliland baan horumar gaarsiin aad leedahay, ii sheeg.
Badiina
Horumarku marka ma Oromada lasu dhiibo ood shacabkii Soomaaliyada halkaa deganaa aad Oromo ku wareejisaa? Horumarku dabcan waan kaa un ood Etoobiya ku wareejiso, waaga dambena luqadii iyo islaamnimadii wax walba lagaa bedelo, lagu gumaysto, gumaysi aad gasho, waa gumaysi adi lagu hada ku doono wey.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii soo kordho.